Waayahay, marka Ilaahay waa la arkaya, waa adilada in Ilaahay la arkayo, waxaana lagu arkayaa indhaha, yacni waa ru'yadii basariyada ahayd min jihati alculuwi. Waxaana Ilaahay laga arkaa meel sare ayaa Ilaahay laga arkaa jala wacala. Dadka qaar baa yidhi ashaacirada, waxay yidhahdeen qoladii ashaacirada ahayd ee imtixaanka ahayd, ashaaciradii ba waxay yidhaahdeen Ilaahay meel kasta waa laga arki karaa, laakiin sax maaha de. Ilaahay halkee laga arkaa? Min jihati alculuwi baa Ilahay laga arkaa. Iska ilaali, Ilaahayna ha ka dhaafo. Ibnu Xajar iyo Nawawi labaduba waxay odhanayaan min jamiiciljihaati baa Ilahay laga arkaya, lakiin sax maaha de. Ilaahay waa la arkayaa, min jihati alculuwi baa laga arkaya. Iska ilaali. Waxaa aada u taqriiriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay waa la arkayaa laakiin min jihati alculuw, culuwi sare baa Ilahay laga arkaya. Iska ilaali. Marka xataa Fatxulbaariga iyo intuu aada u taqriiriyen Ilahay la arkayo xaafidku, maasha Allah. Horta xaafidku ashcari maaha. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, intaan mawduuca ka baxe, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ashaacirada qaar way ku warwareegaanoo kolba dhinac bay sheekha weeriyadaan. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxiba Fatx Albaari, sharx Saxiix Albukhaari, waa bushaare ee ashcari maaha. Waa warka madaxdiisa inaanu Ibnu Xajar ashcari ahayn. Adilana waanu haynaa. Waxaa ka mid ah adilada inaanu ashcariba ahayn. Waxaa lagaa yidhi ashcari maaha. Waxaa u daliila meelaha qaar Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa waxa sidaa qabta madhabka ashcariyada sidaa qabta, qowl saxana maaha. Meelaha qaar busaa ku odhanaya. Meelaha qaar wuxuu odhanayaa waxaa xadiiskan laga qaadanayaa ihbaatu sawti walxarfi, waa meelaha ugu adag weliba, in Ilaahay uu ku hadlo bisawtin wa xarfin, inuu Ilaahay ku hadlo madhabkii salafka. Markaa meelaha qaar waabay ku caddahayba inuu si cad Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani u waafaqayo masaa'ilka qaar caqiidadii salafiga inuu waafaqayo. Haa, way jirtaa masaa-isha qaar uu khilaafay ahlu sunnaha, Ilaahay ha ka dhaafee, sida culuwga Ilaahay. Iminka masalada inuu Ilaahay sarreeyo, masalada xaafidku way hoos martay, cafa Allahu canhu, laakiin dee masaa-isha qaar way dhacda, waa khilaafsan yahay. Masaa'il badanna waa waafaqsan yahay ahla sunna waljamaaca. Meelaha qaarna wuxuu ku tasriixinayaa in qowlka ashaaciradu qabtuu baadil yahay ayuu ku tasriixinaya. Markaa masaa-isha qaarna waa waafaqsan yahay, masaa-isha qaarna waa khilaafsan yahay. Alimaam Annawawi oo ashaaciradu isku dhejiyaan isagana, Alimaam Annawawi waa garanaysaan, Asheekh Abu Sakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llah, ee Minhaajka iyo Sharxa Saxiix Muslimka iyo Riyaadu Saalixiinka, Alarbaciin Annawawiya kutubtaa leh, kutubtiisa sharxa Saxiix Muslimka iyo dee kutubtaa waaweyn waxaa ku yaala madhab horta u ta'wiilinaya asmaada iyo sifaadka, oo dee waxaa ku yaalla sharxu Saxiix Muslimka ta'wiil baa ku yaalla inuu asmaada ama sifaadka qaar ta'wiilinayo. Laakiin maxaa ka dana haddii aakhira cumrihi uu qoray risaala fi lictiqaadi, waxaana soo warinayaa ardaygiisii khaaska ahaayee Ibnulcadaar. Markaa ninka la idhaha Ibnulcadaar ee le Alcudda, Sharxu Lcumda, waa ardaydii Alimaam Annawawi. Ardaygana qof macallinka uga dhow maba jiraba. Marka wuxuu isbaatiyey risaaladan la yidhaha Risaala fi lictiqaadi aakhira cumrihi intaanu dhiman bisana, raximah llahu tacaala raxmatan waasica, ayuu kitaabkaana. Marka Imaamu Nawawi ashcari muu ahayn. Muxuu ahaa Alimaam Nawawi? Salafi buu ahaa. Inuu salafi ahaa Alimaam Nawawi waanu caddaynayna. Risaaladiina da way daabacan tahay. Waxa taxqiijiyey risaaladii soo saaray Ashaykh Albaaxith Abu Cubayda Mashhuur binu Xasan Aala Salmaan, ardaydii Sheekh Albani. Wuxuu isbaatiyey ama taxqiiqa risaala inay risaaladda sugantay, waana la akhriyay. Imika culamada Sacuudigu risaaladii tacliiq iyo sharxi wada saareen, risaaladii waana soo baxday, Ilahay baa mahadle. Waxaana risaaladda sugay Ibnu Lcadaar. Markaa Nawawi ashcari maahae salafi buu ahaa. Ibnu Xajar Alcasqalaanina masaa-isha qaarna dee caqiidata Ahlu Sunna Waljamaaca buu tasriix, meelihii ugu adkaa buu tasriixinaya. Sifatu lkalaam ama ihbaatu sawti walxarfi waa meelaha ugu adag weeyaan uu isbaatinaya.
Meelaha qaar ashaacirada wuxuu odhanayaa wa huwa qowlulmutakalimiina min alashcariyati, ashaaciradu inay ahli kalaami, firqa kalaamiya oo dee ahlu sunnaba inaanay ahayn ayuu sheegay. Midda kale waynu dee kolley kelmad baynu ka odhan doona, ashaaciradu ma ahla sunna mise maaha? Iminka beryahan dee way soo qaadatay ashaaciradii iyo suufiyadiiba, way soo goosatay sooma xadhkeedii. Ashaaciradu laysuu min ahla sunna waljamaaca, ashaaciradu ahla sunna waljamaaca maaha. Intaasoo masalena waa loo hayaa, insha Allah waynu caddayn doonaa dee waxyaabaha caddaynaya ashaaciradu inaan ahlu sunnaba ahayn, taana biidni illah jala wacala. Masalada ru'yada muuminiintu Ilahay way arkayaan yowma alqiyaama.